Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mowduucaani oo mowduuc hore aan idinkula wadaagay walaalaha sharafta low ka dhashay. Horey baan idiin soo gudbiyey calaamadaha ama tusaalayaasha kuu sheegi kara qofkii xiriirku idinka dhexeeyey, ama xiriir guur ama xiriir shukaanshi iyo calaaqooyinka noocaasa idinkala dhexeeyey ee aad kala go'deen, inuusan weli ku hilmaamin. Tusaalayaasha sheegaya ayaan horey barnaamij ka hadlay idinkugu soo gudbiyey. Halkaa marka waxaa ka dhalatay, ka waran hadduu i hilmaamay, see ku garan karaa? Oo tan inuusan i hilmaamin ayabay ii sheegeenoo waan fahmay oo dee alxamdulilaahi wixii khayra, laakiin hadduu ii hilmaamay si aanan u sugaan ana islugoyn, maxaan ku dareemi karaa xabiibkaygii hore, haddii alla kuray, ninkii hore aan isfurnay, xaaskii hore aan isfurnay, qofkii xiriirku nagala wada dhexeeyey ee aan kala harnay muddo aanu yacni kala fogaanay, sidee ku dareemi karaa inuu i iloobay? Calaamadahan aad ku garanaysaa ee casharkeennan uu ku saabsan yahay inuu ku iloobay si dhammaystiran oo yacni 100% ah oo kaba dambaysa ayuu ku iloobay. Marka ha sugin, noloshaadana ha u dayicin, hana fakarin, dhinac kalena ha fiirin, shakhsiyadaada samayso, dadnimadaana soo saaro. Kaasi waa tegey, taasi waa tagtay, kuwa kusoo dib fiirinaya ma ahan, waa danaysteen, noloshooday samaysteen, adiguna samayso. Waxaa ka mid ah calaamadaha aad ku dareemi kartid in qofkaani meel kastoo aad ka wada xiriiri jirteen oo block kaa saaray, block yacni kaba dambaysa oo adigu aad dareentayba. Meel kasta oo aad ka wada xiriiri jirteen ama adigu aad isticmaali jirtay ayuu block kaa saaray oo kaa wada xanimay, wixii oo dhan buu joojiyey. Waa xero ninkaani ka guurayo, xero kaluu rabaa inuu samaysto, marka block buu ku saaraya. Waxaa ka mid ah calaamadaha in taleefankiisii buu bedelayba, foonkii aad iskala wada xiriiri jirteen, lambarkii aad ka wada xiriiri jirteen, wixii dhan wuu bedelay, nolol cusub buu galay, wixii oo dhan buu iska dhigay aad ku taqaanay, wax kaluu samaystay, lambarka cusub uu qaatay garan maysid, kumuusa sheegin, wuu bedeshay lambarkii. Taasna waa mid ka mid ah inuu qofkaani ku hilmaamay ee xabiibkaadii hore ah. Ha isku lugeyn. Marka waxaa ka mid ah calaamadaha inuusan kusoo raadinba. Dee hadduu qofku rabo, wuxuu doonaba ha noqdee, dee wuu soo raadiyaa, soo ma ahan? Meelaha uu ka heli kara iyo fursadaha uu ka heli karo iyo jaanisyada ku gaadi karuu sameeyaa. Kuma soo raadinba, wararkaadii ma soo dooninba, ma nooshahay, ma dhimatay, haddii alla kuuraya, wax dana uu kaa galay ma jirto, wax uu ku hayo shucuura ma jirto, wax haddii alla kuu ran yahay qalbiga uu ku hayo ma jirto. Wuu kaa dhameeyey qalbigiisii, wuu kaa tirtiray. Marka inaad xanuunsatid, inaad murugootid, inaad qososhid, inaad xiriir samaysatid, inaad guursatid, inaad guursan, inaad safartid, inaad joogtid, inaad waxaan oo dhan waa iskugu mid asaga, sababtoo ah dankaama lahan. Saa darteed waxaa arkaysaa rag badan oo xaasaskii ay qabeen sidaasi u galay, bimacnaa waa ka fog yahay, dal kaleu joogaa ama waa la joogaa, laakiin daryeel ma lahan. Inay bugto ma garanayo iyo in kale, ma weydiinayo ma baahan tahay mase ma baahna, wax shuqul ah oo danaheedaasi khaaska u ah ka galay ma jirto. Danihiisaasuu wataa, ujeedooyinkiisaasuu riixanaya. Calaamad weeye halisa qofka inuusan qofka rabin. Waxaa la yidhahdaa low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiic. Soo horey looma dhihin? Haddii jacaylkaadu run ahaa ama run uu ka yahay baa sidaas sheeganaysid, waad ateeci lahayd, waxbaad u qaban lahayd, daryeeli lahayd. Qofka qofkuu jecel yahay wuu ateecaa, hadalkiisana waa tixgeliyaa. Soo sidaas maaha? Yacni waa in qofkaani rabitaankii uu ka dhintay. Mar haddii uu ka dhintay, sidaasna u noqday, waa qof si dhammaystiran ku iloobay. Tilmaamaha kuu sheegaya ninka kan inuu ku hilmaamay waxaa ka mid ah in meelihii aada isku arki jirteen, aada isku taqaaneen, dariska ku ahaydeen, makaaxidihii, meelihii aad ku kulmi jirteen, maalmihii aada waqtiga ku qaadan jirteen, inuu imaado dadaawado. Ma ahan saameyntii iyo xasuustii ee idinka dhexaysay iyo jacaylkii iyo ama guurkii idinka dhexeeyey markaad meelahan imaan jirteen inuu xasuusanayo. Maya, maya, wuxuu leeyahay waatan meesha tii aan la fariisan jirtay, waatan, yacni wax qiimo ah kuma hayo. Yacni horey baanu u niri, qofka markaa rabtid inaad ilowdid adoo jecel uuna kaa tegay, waxaad ka fogaataa amaakinshii iyo meelihii aad isku taqaaneed ee markaad martid laga yaaba inaad soo xasuusatid. Kani waa cagsiga.
Meeshii buu marmarayaa, meeshii buu fiirfiirinayaa. Ma ahan mid ay ka muuqato qoomamo, shalaytan, xasuuso hore ma jirto. Wuu ku dibi roganayaa, saasuu meesha u galgalanayaa. Haddaad sidaad aragtid, waa mid maskaxdiisa aad ka baxday oo kaa fogaaday. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah iyo tilmaamuhu bixinaya ninka kan ee ku hilmaamay ee aadan sugayn, markaad si kadiis iskaga hor imaantaan, sida qof caadiga kuu salaamaya, "See tahay? Maasha Allah, waa lagu waayay." Yacni sida dadka caadiga ee shacabka isku salaaman buu kuu salaamayaa. Ma ahan qof ay qoomamo ka muuqato, qof qajilaya ma ahan, qof haddii Alla kuuran yahay xasuuso hore ay kusoo diga roganayaan ma ahan. Waa iska caadi, si caadiga kuu salaamaya. Taasi waa qodob asaasiya oo tilmaamaha uu bixiyo kuwa ugu waaweyn ka mid a. Waxaa ka mid ah qofka kani mar allaala markaad damcad inaad isku daydid inaad soo celisid, raadisid, su-aalaad u dirtay kuusoo jawaabi mayo. Yacni su-aalo qaab daran baa laga yaaba mararka qaarkood inuu kuusoo diro. Waxay isku dayo badan baad isku dayday, waad ku fashilantay. Leanna maxaa yeelay dooni mayaba in adigu kula hadlo, kuma haysto, waabuu kaa didayaaba, maba ku rababa, dareemihiisa kuma jirtid. Qof energy ku haya ma aha, waa qof kaa danaysay, waa qof sii jeedaya. Jeega sii jeeda soo jeedin karaa horey loo yiri. Waxaa tusaalayaasha ka mid a oo midkan kusoo gabagabeynaya ah qofkaani inuu xiriir kala samaystay, guursaday laga yaabo, ama gabar kale ama wiil kale ay shukaansato ama u shukaansado. Taasi waxaa ka duwan qofka isla markii qof bartay. Taasi waa ka duwanta barnaamij baa hore ugu tilmaano. Lacala laga yaabo qofkaasi in uu adiga kaa masayrsiinayo, shucuurtaada ku kicinayo, jacaylka aad yani asaga u qabtay uu ku ogaanayo. Taas maaha. Laakiin kan waxa weeye muddaad kala maqnaydeen, kala tagteen, mudduu iska joogay, danihiisu iska watay, waa dambe kala go-ini, bilo kadib, sanado kadib ayaa waxaa laga yaabaa inuu xiriir samaystay. Kaas wey marka midka ku hilmaamay. Ama midka isla markii aad kala harteenba qof bartay, waa qof adiga ku is istaarayo, shucuurtaada raaraadinayo, kaa masayrsiinaya. Kan laakiin muddo iska joogay, muddo kadib buu xiriir samaystay, guur samaystay, si rasmiya ayuu ku iloobay, kaagana tegay. Marka calaamadahan ama tusaalayaashan ama ishaarooyinkan haddaad qofka ku aragtay xabiibkaadii hore ama jacaylkaadii hore ama qaar ka mida aad ku aragtay, ogow, hoostana ka xarii qofkaani inuu ku iloobay, noloshiisana uu kaxaystay oo qaatay. Marka ha sugin, meelna ha u fadhin, hana u jabin. Noloshaada fiirso, awoodahaada hormari, danahaada ka fakar, mustaqbalkaada u hiili, noloshaadana si fiican u wado ayaan idin leeyahay. Meel kastaad joogtaanba ku sugnaada xafidka Ilaahay. Ilaahay haydan dhowro. Jazaakum Allahu khayra.